Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaat. Daawadayaal, dhegaystayaal, mar kale iyo barnaamijkii caafimaadka, gaar ahaan caafimaadka haweenka ee aad toddobaadkiiba mar nooga barateen ee aad kala socotaan idaacadda telefishinka qaranka Soomaaliyeed, iyada oo isla mar ahaantaasina aad ka dhagaysan kartaan Radio Muqdisho. Daawadayaal, dhegaystayaal, in badan ayaan waxaan kusoo guda jirnay in aan ka hadalno caafimaadka, gaar ahaan haweenka iyo uurka, qaangaarka, inagoo kasoo bilowna sheekadii, haddana aan ilaa iyo dhalmadii iyo foosha, intaasoo dhan waan kasoo sheekeyneynay. In toddobaad walba in ayaan qaadanaynay. Daawadayaal, dhegaystayaal, haddaba waxaan toddobaadkan qaadan doonaa darsiga ku saabsan xanaanada dhalmada ka hor. Haddaba waxaa jirta gabadha Soomaalida ah amaba gabar kastoo bani aadam ah, marka ay uureysato waxa ay u baahan tahay xanaano loo fidiyo oo laga ay marto ilaa iyo inta dhalmada laga gaarayo. Xanaanadaasoo macnaheedu yahay in la diyaariyo qofka. Gabadha uurkale waxay u baahan tahay in la diyaariyo waqtiga dhalmada loo diyaariyo, waqtiga waalidnimada iyo hooyanimada iyo naasnuujinta iyo fooshi xanuunkeeda sida ay isaga u koobi lahayd, waxaasoo dhan sidii loogu diyaarin lahaa ayaa waxaa la yiraahdaa xanaanada dhalmada ka hor. Haddaba maxaa sababta haddii aan niri xanaanada dhalmada ka hor waxaa loogu baahan yahay arrimahaasi, maxaa kaloo jira? Waxaa kaloo loogu baahan yahay xanaanada dhalmada ka hor waxaa ka mid ah in muxuu ahayte gabadha in ay xanuunsan tahay laga yaabe. Waxaa jiro cuduro jirka ku jira, gabadha jirkeeda ku jira oo soo baxa waqtiga uurka ay yeelato, sida haddii gabadha beerka ay cuduro ka qabtay, laakiin beerkii uu qarsanayay cuduradaasi aanu soo bandhigin. Haddana haddii kale ay ka jiran tahay, kasoo qaad keliyaha oo ay qarsanayeen oona soo bandhigin, haddii wadnaha ay ka jiran tahay, haddii maskaxda ay ka jiran tahay, intuba waxaa dhacaysa gabadha marka ay uurka yeelato waxaasoo dhan in ay usoo dibadda usoo baxaan oo markaasi lagu arko gabadhii calaamadaha keenaya cudurkii sheegi lahaa. Marka haddii gabadha calaamadahaasi lagu arko oo cudurkii soo banbaxo, ayaa waxaa lagu dadaalayaa in markaasi la daweeyo. Daweynta markaasi loo fidinaya gabadha ee la daaweynayana waxa ay ka macno tahay in gabadhii marka la gaaro dhalmadii amaba ilmaha inta uurka ku korayo aanu waxgaarin amaba aanu iimoobin amaba in aanay gaarin oo cudurkii gabadha hayay aanu ilmaha u gudbin. Haddaba waxaa jira gabadha marka ay uurka leedahay haddii cudurada ay qabtay, waa cuduradu way badan yihiin. Waxaase dhici karta gabadha in ay qabto cuduro la yiraahdo cudurada infectionka lagu magacaabo oo ay keenaan ilimo qabatada jeermiska loogu magacaab daray. Haddaba kuwaasi waxaa jira, haddana waa ay kala sii baxaan. Kuwa waxaa jirta ilimo qabatada qaarkeed in ay gabadha dhiigeeda u gudbaan oo xudunta maraan oo ibida sii maraan, markaa ilmihii ay ugu gudbaan xuduntii iyo ibidii iyagoo usii maray. Marka ilmihii ayaa waxaa laga yaabaa cudurkii in uu qaado. Cuduradaasi waa ay badan yihiin xudunta ka gudbi kara ee ilmihii qaadi karaan. Waxaa kaloo jiro cuduro ilmaha u gudbayo laakiin aan noloshiisa halis gelinaynin ilmaha uurka ku jira, laakiin haddana dhibaato u geysan karo oo markaasi ilmihii la ildarnaan karo, hase ahaatee caafimaadkiisa iyo korimadiisa in aanu waxyeelin. Waxaa kaloo jiro noocyo badan oo cuduro ah oo marka gabadhu ay leedahay cuduradaas, sida cudurka wadnaha oo kale, haddii hooyada ka xanuunsanayso, haddii kelyaha ka xanuunsanayso, haddii ka xanuunsanayso beerka. Marka cuduradaasoo dhan waxaa laga yaabaa ilmihii in ay hooyada calaamado lagu arko. Calaamadahaasi ayaa waxaa laga yaabaa si tallaabo labaad ahaan markaasi ilmaha in ay u waxyeeleeyaan cuduradaasi. Haddaan mithaal ahaan kasoo qaadano cudurka, haddii gabadha ay ka jiran tahay beerka, Waxaa laga yaabaa beerkeeda in uuna sunta uu ku shiido beerka, ilan waa mashiinka jirka cuntada bedelo ee u bedela energyga amaba glucosta ama macaanka waxa la yiraahdo. Markaasi inta loo baahan yahayna dhiigga ku dara, inta aan loo baahnayna kayd intuu ka dhigo, markaa jirka intiisa badan ku kala kaydiyo, markaasina la arko qofka in uu cayilo amaba buurto. Marka jirka waxa uu ku kala kaydiyaa nafaqada ambaba macaanka sonkorta ee ka badan inta jirka u baahan yahay maalintaasi. Waxa uu ku kala kaydiyaa ama barida, caloosha, garbaha, cajarada, intaas ayaa jirku ku kala kaydiyaa. Waxaa kaloo jirto haddii, for example, beerkii hawshaasi qaban lahaa ee kala shaandheen lahaa ee haddii jirku gaajoodo xitaa, markaasi kaydkii uu jirka geliyey ee ku kala kaydiyey markaasi dib ugu yeerayo ee dib usoo howlgelinayo sonkortaasi, kadibna jirka siinayo si jirka howl maalmeedkiisii uu qabsado ee aanu marnaba uga istaagin howshii jirka uu qaban lahaa. Howlaha jirka uu qabanaya marka aan leenahay howshiisii in aanu ka gaabinin amaba ka baaqsanin, waxaa ka mid ah tallaabada qofka uu qaadayo, waxaa ka mid ah shaqada uu qofku shaqaynayo, waxaa ka mid ah hadalka, waxaa ka mid ah socodka, waxaa ka mid ah wax kasta oo jirka aad qabanayso. Waxa aad ku qabanaysaa waxa weeyaan energy amaba quwad jirkeenu soo saarayo, kadibna aad adigii isticmaalayso si markaasi aada howl maalmeedkaaga iyo dhaqdhaqaaqa amaba howl kastoo aad ka qabato jirkaaga ay markaasi u suurta gasho. Marka haddii beerkii howshaasi qabanayay ee mashiinkii injinkii jirka ahaa ee buko, inta badan beerka waa uu qarsadaa ilaa iyo howluhu ay ka tambantaan oo markaasi uu aada iyo aada u dhibaatoobo. Markaas ayaa waxaa laga yaabaa chemicalska amaba dheecaamo chemicals ah ayaa jirta oo cuntada la falgalo oo uu beerku isku daro cuntadaasi iyo chemicalskaasi, kadibna markaasi uu energy ugu bedelo. Marka kiimikadaasayta ayaa waxaa laga yaabaa iyo dhiiggii in ay kusoo darsamaan, kadibna dhiiggii ay soo gasho, kiimikadii ay soo gasho gabadhii. Marka ay uur yeelato, waxaa lagu arkayaa, waxaa laga yaabaa in lagu arko cuncun gacmaha, lugaha, jirka oo dhan ayaa gabadhii cuncunayo. Marka cuncun badan ayay yeelanaysaa gabadha. Marka ay cuncunkaasi yeelato, cuncunkaasi waxaa weeyaan sun kasoo baxday beerka oo gabadhii markaa u keenaysa cuncun badan. Suntaasi marka waxaa loo baahan yahay in lagala tacaalo si aanay markaa ilmihu wax u yeelin. Ilmuhu inta uu ka gaarayo da-da 8da bilood ee uurka dhexdiisa ah, cudurkani waxma yeeli karo. Hase ahaatee 8da bilood marka la gaaro, waxaa laga yaabaa ilmaha in uu dhasho in ay tahay. Haddii 8da uu dhaafo, waxaa laga yaabaa halistiisa in ay badan tahay oo markaasi ilmihii uu ku keeni karo cudur. Marka dhagaysta daawada, waxaa loo baahan yahay in cuduradaasoo kale waa lasii arki karaa. Dhiig ayaa laga qaadayaa gabadhii uurka lahayd. Dhiigga marka laga qaado, dhiiggii waxaa lagu arkayaa bile acidka waxaa la yiraahdo. Bileka waxa weeyaan chemicalskan hadda idinkaga soo sheekeynaya ee cuntada la falgala ee shiido ee jejebiyo ee sonkorta ugu bedelo, oo beerka sidaas ayuu shaqada uga qabtaa cuntada aan cuno. Marka haddii taasi ay dhici weyso oo markaa dhiigeeda uu soo galo bilekaasayto, bile acidkaas uu soo galo, dhiigeeda la qaado, dhiiggii ayaa waxaa lagu arkayaa in badan oo bile acidkaasi ah. Gabadhiina cuncun ayay leedahay oo cuncunkii waa ay sheeganaysaa. Marka cuncunkaasi waxa uu gabadha geyeysiinayaa amaba u keenayaa in ay gabadhii hurdada heli weyso habeenkii, iyadoo mar ahaan isla mar ahaantaasina uurka marba marka ku xigta, wiigba wiigga ku xigta, marka uu ilmuhu soo weynaado ee uurkii uu minka uu weynaado, in uu cadaadinayo sambabka iyo caloosha oo dhan uu buuxiyo. Marka waxaa laga yaabaa cuncunkaasi marka haddana in uu kasii dhigo gabadhii waxaan hurdo karin oo habeenkii aan seexan karin, kadibna hurdo la-aantaasina ay gabadhii daal badan ku keento, daalkaas badanna gabadhii uu ku keeno cuduradii aan hore uga soo sheekeynay ee qulubka ahaa. Gabadhii iyada oo aan dhalinba ayaa waxaa lagu arkayaa in ay qulubtay.
Marna haddii ay gabdhihii qulbaan, waxaa laga yaabaa dhalmadii iyo, ma aragtay, maadaama xitaa aan kasoo sheekeynay jirka markay gabadha uur yeelato dheecaan ayaa jiro, dheecaankaasi oo jirka sistemyadiisoo dhan slow ka dhiga oo gaabiya. Marka waxaasoo dhan oo la isku wada dardara ayaa gabadhii waxa ay u keenayaan in uurkaasi ay ku dhibtooto gabadhii oo ay, maxay ahaydatay, noqon weyso mid ilmihii uurka si wanaagsan sidii la doonayay si caafimaad qab ah aanay ugu korin karin. Marka waxaan kusoo noqonaynaa mawduuceenii ahaa xanaanada dhalmada ka hor. Hooyada marka ay joogto oo ay uur yeelato oo ay gaarto 6 isbuuc ilaa 10 isbuuc, waxaa loo baahan yahay in ay tagto xanaanada dhalmada ka hor. Gabadha marka xanaanadaasi ay iska xaadiriso oo la arko, waxaa laga cabirayaa dhiigga jirkeeda, waxaa la eegayaa sida caafimaad qabkeedu yahay, waxaa la baarayaa sida cuntadeedu tahay oo su-aalo ku saabsan laga weydiinayaa sida ay wax u cunto. Mana aha in aad tahay qof aan lacag haysanin iyo qof lacag haysta. Cuntada aada cunaysaa waxa ay ku xiran tahay hadba sida aada u og tahay cuntada aada u baahan tahay in aada cunto ee nafaqada leh. Marka aan ka hadlayno hooyada uurkale, waxay u baahan tahay nafaqooyin. Nafaqooyinkaasito waa mawduuc aan kasoo sheekeyn doono, cuntooyinka loo baahan yahay in la cuno uurka ee ilmaha lagu korin karo. Waxaa jirto ilmaha uurka ku jiro laba kolleyba waxa uu nafaqada ka qaadanayaa hooyada jirkeeda, waxa uu dhuuqayaa hooyada nafaqadeeda, waxa uu ku korayaa waxa hooyada jirkeeda ku jira ayuu ku korayaa ilmahaas. Marka haddii laakiin cuduro kale ay jiraan ka reebaya ilmahaasi in uu isticmaalo hooyada nafaqadeedii, markaa ilmihii uurka kuma korayo. Markaasi waxaa noqonaysaa in ilmihii dibadda la keeno oo laga dhalayo hooyadii iyadoo aan shinkeedii gaarin, kadibna ilmihii dibadda lagu koriyo. Hase ahaatee, marka aan leenahay hooyada waxaa la baarayaa nooca nafaqada ay cunto, haddii ay ka maqan yihiin noocyada raqiiska ah oo hooyo kasta ay awoodi karto, iyo in muxuu ahaate aqoonteeda kor loo qaado, la baro sida ay u wajahayso uurka inta toddobaadba toddobaadka ku xigo, waxyaabaha ay filan karto, waxyaabaha caadiga ah ee aanay u malaynin in waxani aysan caadi ahayn, iyo waxyaabaha aan caadiga ahayn ee ay u baahan tahay isla mar ahaantiiba in ay dhakhtar amaba umulsadeeda aragto. Waxaa kaloo jira in haddii xanaanada dhalmada gabadha waa in ay tagtaa isbuuca 8aad ilaa isbuuca 10aad, 11aadka, 12aadka, waa in ay iska xaadirisaa. Maxaa yeelay marka ugu horeysa gabadha la qaabilo waxaa laga qaadayaa dhiigga, laga cabirayaa, waxaa la weydiinayaa sheekooyinkeeda, cuduro ma leedahay, cuduro jirkeeda ma ku jiraan, wax ay og tahay oo cuduro wadnaha, kelyaha, beerka, sambabka, wax cuduro ah, TB hadday leedahay, qoyska ay ku dhex nooshahay ayaa la weydiinayaa, in haddii ay jiraan dad cuduro qabo, dad macaan qabo, hooyadeed, aabaheed, walaasheed, eedadeed, adeerkeed, dad haddii ay qoyskooda qabaan macaanka amaba sonkorowga amaba diabetiska haddii ay qabaan. Markaa waxaasoo dhan sheekooyinka ayaa laga qorayaa, buug ayaa lagu qorayaa sheekadeeda. Buuggaasi kadibna waxaa laga qaadayaa dhiigag badan. Dhiigagaasi waxaa ka mid ah in ay gabadhaani leedahay sonkor, in ay gabadhaani leedahay isfiilito waxa Soomaalida u taqaano, laakiin syphilis ayaa la yihahdaa, kama foga magaca. Waxaa kaloo la baarayaa gabadha in ay leedahay HIV ambaba cudurka aidiska ah. Waxaa kaloo la baarayaa gabadha in ay rubella waxaa la yiraahdo ay ka tahay guri. Rubella waxaa la yiraahdaa jadeecada. Haddii ay guri ka tahay, oo caadiyanba caruurta dhan ku wada dhacaa cudurka jadeecada, haddii jadeecada beriga yareed kusoo dhacday jirkeeda, waa wuxuu ka yahay guri amaba wuxuu ka yahay waa u qabatiima jirkeeda, oo loogama yaabo haddii hooyada uurka leh jadeeca ku dhacdo ilmihii waa ay u gudbaysaa. Jadeecadu waxa ay ka mid tahay cudurada haddii hooyada ay ku dhacaan ilmaha u gudba ee ilmaha in weyn ku yeesha maskaxiyan iyo jir ahaanba, ilmaha in weyn ayuu ku reebaa. Marka dhiiggaas ayaa laga qaadaa in ay hooyadii guri ka tahay jadeecada.
Hooyadii waxaa kaloo laga qaadayaa dhiigga, tayada dhiigeeda, oo aan dhiiggaas in badan kasoo sheekeynay, oo ku saabsan xagga dhiigyarida Soomaalida tiraahdo amaba anemiyada la yiraahdo. Waxaana laga baarayaa HB-ga. Waxaa la yiraahdo HB-ga waa xubinta ka tirsan dhiigga, qurxbiyada cascas ayuu ku dhex jiraa, waxaana uu qaadaa neefta iyo nafaqada, oxygeenta iyo nafaqada ayuu jirka ka qaadaa. Markaa ayuu beerka ka qaadaa oo dhiigga dhexdiisa kasii qaadaa, markaasuu wuxuu u geeyaa unugyada jirkeena oo dhan, ilaa ciribta ugu hooseysa ilaa halka ugu sareyso dhiigga ayaa geeya. Marka HB gaasayto marka gabadha laga fiiriyo, haddii uu heerkii laga raba yahay, maasha Allah. Haddii uu yar yahay, markaa dawooyin ayaa la siinayaa oo ah in dhiigeeda tayadiisa kor loogu qaadayo, amaba waxaa la siiyaa, Soomaalida waxay u taqaano birta oo aayanka ah, iyo vitamiino badan iyo nafaqooyinka vitamiinada ku saabsan ee vitamiinada ku jiro ayaa hooyada lagu waaniyaa. Marka ugu horeysa ee gabadha la qaabilo ee laga qoro sheekooyinkeeda iyo taariikhdeeda iyo taariikhda qoyskeeda la qoro, kadibna dhiigga laga qaado, waxaa la yidhahdaa gabadha 2 isbuuc, 3 isbuuc kadib kaalay. Kadibna jawaabtii dhiigagii laga qaaday hooyadii uurka lahayd ayaa dib loola fadhiisanayaa gabadhii. Yaa waxaa markaa loo sheegayaa oo loo fasirayaa heerka jawaabihii dhiigagii laga qaaday ayaa loo fasirayaa, oo laleeyahay dhiigaaga heerkaas ayuu marayaa oo waad fiican tahay, hadda waxaad samayso hore ugu soco oo wad. Haddii dhiigeedu yaryahay, waxaa loo sheegayaa cuntooyinka ay u baahan tahay in ay xoogga saarto oo ay cunto, sida fruitskoo kale, digirtoo kale, ukuntoo kale, caanahoo kale. Waxaa laga yaabaa caanaha ma awoodo hadday ku tiraahdo, waxaa laga yaabaa digirta Soomaaliya meel kastoo la joogo waa raqiis, waa la heli karaa. Marka inay digirta lagu waaniyo, in maarata cuntooyinka raqiiska ahee nafaqada leh hooyadii lagu waaniyo, kadibna markaasi ay noqoto hooyo sii kabanaysa inta uurkeedu weynaanayo, kadibna waqtiga dhalmada marka la gaaro ay tahay hooyo diyaar u ah marka inay dhasho. Maxaa yeelay dhalmada waxaa la socdo dhiig hooyada ka baxayo, haba yaraada ee dhiig jirkeeda ka baxaya weeyaan. Waxaas dhiiggaasi jirkeeda ka baxayana waxay u baahan tahay in ay hooyadii diyaar u ahayd. Haddaanay diyaar u ahayn, dhiiggina jirkeeda uu ka baxay, hadduuba dhiiggu yar yahay, horena waan uga soo sheekeeyey, waxaa jirto dhiigga jirkeena ku wareegayo noocyo badan, qeybo badan ayuu kala leeyahay, qeyb walbana shaqo gaara ayay qabataa. Qeybta xinjirowga iyo qeybta nafaqada iyo neefta qaada, haddii qeybta nafaqada qaada ay yar tahay oo hooseeyo, marka waxaa dhacaysa in xinjirowgiina uu hoos u dhacayo. Markaas markii qeybta xinjirowgana hoos uu u dhacsan yahay, gabadhiina dhalmo ay gaarto, marka haddii dhiigbixii ay dhiig baxday, wax joojin karaa ma jiro. Dhiigga gabadha wuu ka soconayaa, wuu ka soconaya, wuu soconayaa ilaa ay de halis gasho nafteeda hooyada. Marka waxaa loo baahan yahay xanaanadan waxaa lagu diyaariyaa gabar walba oo uur leh, waxaa loo sii diyaariyaa habkii ay ku dhali lahayd iyo habkii ilmaha uurkeeda ku jiro ay ku korin lahayd oo ay ku gaarsiin lahayd shinka, oo ah waqtiga ilmaha diyaarka u yihiin in ay dhashaan. Waxaa kaloo jirto in xanaanada dhalmada kahor waxaa kaloo la weydiiyaa oo jiro haddii gabadhii sonkor lagu arko, sonkortii ayaa lagala tacaalayaa, waxaa loo qorsheynayaa waqtiga ay dhalayso. Maxaa yeelay waxaa jirto cudurada qaarkood oo ay ka midka yihiin sonkorta, oo ay ka midka yihiin cuncunka waqtiga uurka, intuba in aanay gaari karin shinka, oo waqtiga la gaaro 8da bilood amaba 36ka isbuuc gabadhii, amaba 38ka isbuuc waa laga fooliyaa gabadhii, oo lama sugo ilaa shinkeeda dhammaysato gabadhii. Maxaa yeelay cuduradaasi ayaa waxaa laga yaabaa in ay ilmaha aafeyso oo dhibaato u keento. Haddii lagu sii daayana, waxaaba laga yaabaa ilmihii in ay meydaan. Waa tan ugu halisan, khatarta ugu halisan ee ku iman karta ilmaha uurka ku jiro. Marka hooyadii waxaa la sameeyaa marka kow ay timaado oo dhiigaga laga qaaday oo sheekadeedii laga qoray oo Dhiigna laga qaaday kadibna waxay imaaneysaa 2 ilaa 3 isbuuc kadib ayaa ballan loo dhigayaa. Ballantaasi markay timaado waa loo fasirayaa wixii dhiigageeda lagu arkay. Kadibna waxaa la diyaarinayaa balaanka amaba habka loogu talagalay ilaa iyo inta uurkeedu ka gaaraya shinka, si markaasi ay u noqoto uur si wanaagsan oo caafimaad qab ku gaaray shinka, ilmana caafimaad qabna Ilaahay uu siiyo ay dhasho. Waxaa kaloo jirta haddii marka ugu horeysa dhiigagii laga qaado, haddana waxaa la leeyahay 4 isbuuc soo maqnow, kadibna waa soo noqonaysaa. Haddana waxaa laga cabirayaa dhiigga. Dhiigga marka laga cabiro, waxaa laga yaabaa dhiigga jirkeeda ku soconaya amaba blood pressurekeeda gabadha inuu kor u kaco haddii keliyuhu ay qabeen cudurro ay la aamusnaayeen. Marka uurka uu yimaado waa ay soo baxayaan. Marka ay soo baxaanna waxaa laga yaabaa in amaba gabadhii infection ay la aamusneed oo uu dansanaa, kadibna waxaasoo dhan marka ay isbiirsadaan gabadhii ay ku dhacaan, waxaa laga yaabaa gabadhii markaa inay qaado dhiigkar. Dhiigkarkaasi ayaa waxa uu geyeysiinayaa in kaadideeda amaba dhiiggeeda dhexdiisa laga helo protein. Proteinkii laga helay dhiiggiyo oo karayo amaba dhiigkarka oo heer sare marayo iyo protein jirkeeda lagu arko iyo calaamado kale oo gabadha lagu arkayaa jiraan. Calaamadahaasi waxaa ka mid ah waa shan. Shantaasi calaamadood saddex ka mid ah haddii gabadhi lagu arko, waxaa la leeyahay waa cudurka loo yaqaano eclampsiyada amaba pre eclampsia. Eclampsiyadu markaa waxa weeyaan haddii gabadhu uurka leh, gabadha uurka leh haddii madax xanuun ay sheegato, haddii ay bararto, haddii indhaheedu ay wax hor carcararayaanoo wax madow ay hor carcararayaan, aragti ay arkayso wax inay indhaheedu hor carcararayaan, intaasuba waa saddex calaamadood oo aan loo baahnayn in ay xagga iyo xagga, midig iyo bidix la eego ee straight away loo tago dhakhtarada amaba umulisada loo tago, kadibna dhiigga laga cabiro. Haddii markii dhiigga laga cabiro lagu arko dhiiggeeda in uu sareeyo oo dhiig kar ay leedahay iyo calaamadihii hore ee gabadha lasoo xaadirtay laysku daro, waxaa dhiigaa laga qaadayaa. Dhiiggaas la qaadayo waxaa la baarayaa dhiigkarka ayaa laga baarayaa iyo waxyaabo kaloo badan oo hadda aan halkan kusoo wada sheegi karno, darsi aada u weyn ah. Intaasi marka la arko dhiiggeeda, waxaa laga yaabaa markaasi in laga helo wax urea la yiraahdo. Ureatkaasito waxa weeyaan wax haddii dhiigga lagu arko sheegayo in gabadhaasi ay leedahay eclampsia ama pre eclampsia ay leedahay. Marka waxaa loogula tacaalayaa in gabadhii lagu tixgelinayo haddii fooshi la gaaro oo xanuunka uu sii bato, dhiig karkiina waa uu sii kacayaa. Maxaa yeelay qofka jirkiisa marka uu welwelo, xanuunkana waa welwel. Haddii jirkaaga xanuun uu yimaado, waa xanuunka foosha ah, dhiiggii kor ayuu u kacayaa, gabadhii dhiig kar ayay yeelanaysaa, lagamana daweynin ureadii dhiiggeeda lagu arkay. Marka waxaa laga yaabaa gabadhii in ay bilowdo qalal oo ah gariir, oo gabadhii afka ka xumbayso oo miirkana uu tago. Haddii gabadha ay gariirto oo miirka ka tago, afkana xumbayso, sida qalalka oo kale, cudurka qalalka waxa loo yaqaano oo kale ayaa gabadhii loo qabanaya. Marka gabadha inta ay qalalayso, waxaa jirto in jirkeedu aanu gelaynin oxygen. Marka jirkeedu aanu oxygen gelayninna, ilmihii uurkeeda ku jira oxygen ma helayo. Marka ilmaha uurka ku jira waxa uu oxygen la-aan ahaan karaa muddo gaaban. Muddadaasi waxay ku xiran tahay hadba ilmaha inta uu isagu jirkiisa iskaabi karo, ambaba iscompensation la yiraahdaa afka Ingiriiska, ama isagu iskaabi karo. Ilmuhu uurka ku jiro, inkastoo ilmo yar yihiin, daciif yihiin, haddana quwad buu Ilaahay siiyey. Quwadda Ilaahay uu siiyey waxa weeyaan mararka ay lasoo gudboonaadaan xaalado deg deg ah oo ay ka midka yihiin oxygen la-aan amaba nafaqo la-aan, ilmuhu waa iskaaba, waa uu adkeysan karaa. Waxaa laga yaabaa maskaxda jirka qofka weyn in aanu u adkeysan karin oxygen la-aan muddo ka badan 3 daqiiqadood amaba 2 daqiiqadood. Waa gabadha inta ay qalalayso. Haddii marka intaasi lagu sii dhaafo, ilmihii iyo hooyadiiba halis ayay gelayaan.
Waxaa laga yaabaa tan ugu daran inay timaado dhimasho. Marka xanaanadan aan leenahay waa in la tagaa, waxaa lasii diyaarinayaa oo lasii ogaanayaa oo laga taxadirayaa oo lagu talagelayaa in gabadhaasi wax haba yaraatee cudur kasta amaba dhib kastoo la fili karo gabadha ku imaan karo amaba ilmaheeda ku imaan karo, koriimadiisa wax u dhimi karo, dhalmada wax u dhimi karo, gabadha dhiigbax ku keeni karo, qalal ku keeni karo, cudur kale ku keeni karo oo dhan intaasi ayaa laga wada dadaalayaa. Waa lasii diyaarinayaa, dawooyinkii ku habboonaa iyo xanaanadii ku habbooneed ayaa la siinayaa. Kadibna meeshaasi waxaa dhacayso in gabadhii ay nabadqab ku gaarto shinkeedii, kadibna ay ku umusho iyada oo aan wax dhibaato ah soo gaarin, inkastoo ay leedahay cuduro amaba wadnaha haddii uu ahaa, amaba kelyaha haddii uu ahaa, amaba beerka haddii uu ahaa, intuba iyadoo leh ayay nabadqab ku dhali kartaa. Maxaa yeelay waa lasii diyaariyey, maxaa yeelay dhaqaatiirtii ayaa kasii taxadiray oo bishiiba afartii isbuucba mar ayaa la arkayaa oo waxaa laga qaadayaa dhiig oo waxaa la siinayaa dawooyin. Dawooyinkii maxaa ay tareen, maxay muxuu ahaa sameeyeen, maxay ku kabeen, maxaanay sameyneynin. Qaar baa laga yaabaa dawooyinka la siinaya inaanay waxba u taraynin oo sideedii ay tahay. Marka waxaa la baarayaa maxaa dhacay, sababta dawooyinka ay u shaqayn la-yihiin waa maxay? Ma gabadhan dawooyinka qaadanaynin oo guriga marka ay tagto dawooyinkiiaana qaadanaynin? Ma waxaa jirto jirkeeda ayaan dawada la falgelaynin? Marka waxyaabo badan ayaa dhici kara. Marka dawadii qofkii la siiyey, dhakhtarkii uu siiyey, haddii markii ay noqotay mar labaadkii ee dawadii ee dhiig laga qaaday ee la arko heerarkii dhiigagii markii hore dawada laga siiyeyba ay sidoodii yihiin amaba ka hooseeyaan, macnaha waxa weeyaan jirkeedii dawada ma gaarin, amaba ha ahaato iyadoon dawadii qaadanin, amaba ha ahaato jirkeeda oo aan dawadii dhuuqi karin amaba la falgeli karin. Markaa dhegaysta daawade, waxaa loo baahan yahay xanaanadan dhalmada ka hor in la laasimo. Waxaa kaloo dhinac socdo xanaanadan ka mid ah oo dhinac socdo daweyntii iyo dhiigaga la qaadayo, waxaa dhinac socdo qeyb la yiraahdo waxbarista iyo wax usheegidda gabadha uurka leh. Gabadha uurka leh waxaa loo sheegayaa oo la barayaa habka ay nafaqooyinka kala duwan jirkeeda iyo ilmaheeduba u baahan yihiin, koriimada ilmahan oo loogu baahan yahay ayaa la barayaa gabadha. Gabadha waxaa la barayaa sida iyo hababka ay wax u cunayso, waqtiyada ku habboon in ay wax cunto. Maxaa yeeley waxaan kasoo sheekeynay uurka marka uu weynaado wuxuu ciriiriyaa caloosha iyo sanbabka. Sidaas awgeed gabadhii ma neefsan karto, caadi uma neefsan karto, amaba dheefshiidkeeda ayaa dhibaata noqonaysa. Maxaa yeele calooshii waxaa soo riixayo minkii muggiisa, amaba minkiio weynaaday ayaa waxa uu riixayaa caloosha. Marka cuntadii shiidmadii caloosha in ay shiido la rabay waa ku dhibaato. Marka waxaa dhacaysa in waxaa loo baahan yahay in intaa la ogyahay, in waxaa loo sheegayaa gabadha maadaama jirkeedu oo dheefshiidkeedu uu slow yahay, waqtiyada qaarkood in aanay wax cunin, sida marka ay seexanaysa habeenkii oo kale in aanay wax cunin. Maxaa yeelay markay hurdo dhaqdhaqaaq ma jirto, markaanay dhaqdhaqaaqaynin ee cuntadiina caloosheedu ka buuxdo, minkiina uu soo riixayo, marka waxaa laga yaabaa dheefshiidkeeda inuu shaqeyn waayo. Marka aroortii ay lasoo kacdo laabdilaac aada iyo aada u badan. Laabdilaaca gabdhaha ku dhaco waxa uu salka ku hayaa amaba keena waxa weeyaan, waxaan sheegnay in dheefshiidka uu gaabinayo marka gabadha uurka yeelato. Dheefshiidkii marka uu gaabiyo waxaa macnaheedu yahay cuntadii aanu shiidmaynin, calooshii ay ku jirto. Cuntadii caloosha iyadoo ku jirto oo meeshii looga baahnaa caadiyan qofka caadiga ah ee caafimaadka qaba calooshiisa marka ay cuntada gasho 5 saacadood kadib cunto ayaa kale u baahan yahay oo baahi ayaa qabanayso. Maxaa yeelay cuntadii hore waa ay baxday, beerkii bay tagtay, waa la qaaday, waa sheekadeeda xaggaasi ku xirantay. Waxaa haddana loo baahan yahay jirkii wuxuu u baahnaanayaa markaa cunto kale. Sidaas ayay ku ahaatay in aan noqo inaan u baahano quraacda subaxdii aroortii iyo qadada iyo cashada. Qofka marka uu hurdo uma baahna in uu wax cuno. Marka hooyada waxaa la barayaa waqtigan xanaanada dhalmada ka hor waqtiyada ku habboon oo ah in ay wax cunto.
Iyo noocyada nafaqooyinka ay cunayso oo ka mid ah dheefshiidka kuwa khafiif u ah oo dheefshiidkeeda aan dhibaynin. In laga dhowro in la yiraahdo hilbo waaweyn oo ma aragtay baruur badan leh iyo maxaan ku iraahdaye cuntooyinka ad adag oona beerka caloosheedu shiidi karin in aan lagu waaninin gabadha, iyo hilib badan in aan lagu waaninin gabadha, laakiin lagu waaniyo gabadha in ay cunto nafaqooyinka wanaagsan. Lacala kasoo qaad ukuntoo kale, marka aan leenahay gabadha uurka leh ukunta ha cunto, waxaa loo baahan yahay in loo sheego gabadha uurka leh ukunta hal xabo inaana ka badsanin maalintii, maxaa yeele waa ku badan tahay. Ukuntaasayto halkii xabo ukun ee waxay u dhigantaa ambaba nus kiilo ambaba kiilo hilib waa u dhigmaysaa jir aka marka laga hadlayo inta nafaqa u gelinayo. Marka caanahoo kale haddii maanta hilib badan iyo ukun iyo caano iyo isku wada darto, waxaa dhacaysa in caloosheeda aanay ka bixi karin, dheefshiidkeeduna intaa uuna samayn karin, marka ay dhibaato ku noqoto oo laabdilaac badan ay keento oo markaa ma tagto, oo haddana marka ay mar walba ma tagtana jirkeeda waxaa ka baxaya macdan badan. Mataga iyo shubankaba jirkeenna waxa uu dibadda uga saaraa macdanta looga baahan yahay jirka in ay ku jiraan oo kala shaandheeyo biyaha jirkeenna ku socdo iyo fitamiinaadka jirkeenna ku socdo ayay muxuu ahaayte kaalmeeyaan oo kala wadaan. Marka dhageyste daawada, waxaa loo baahan yahay xanaanadan dhalmada ka hor waa in la laasimo. Waa in hooyo kasta marka ay uurka yeelato, haddii ay miyi joogto, waxaa la tala weydiin karaa umulisada reer miyiga ah ayaa waxaa la weydiin karaa madax xanuun ayaa hayo, amaba haddii adigoo miyi joogto madax xanuun badan aad isku aragto, barartid, hortaadana ay wax carcararayaan, markaa meeshii magaalo kugu dhow ee kugu dhow, maxay aheedaytay, kugu dhow cisbitaal kugu dhow ambaba umuliso kugu dhow waa in aad tagtaa. Marka daawade dhageyste, xanaanada dhalmada kahor waa muhiimada ugu weyn ee uurka iyo ilmahaba lagu badbaadin karo iyo hooyadaba. Darsigeenii caawa waxaan kusoo gabagabeyneynaa talooyinka iyo waanada ah. Dhageyste daawada, haddii aad tahay hooyada uurka leh, haddii aad tahay saygeeda, haddii aad tahay hooyadeed, walaasheed, ninkeeda, ehelkeeda haddii aad tahay, waa in aad ogaataa xanaanada dhalmada kahor in ay tahay shay iyo waqti muhiim ah iyo xanaano muhiim ah oo gabadha u baahan tahay. Maxaa yeelay gabadhan waxa ay dhalaysaa ilmo, ilmahaasi hadduu caafimaad qab ku dhasho oo weynaado, waxaa laga yaabaa in uu noqdo hogaamiyihii beri. Hogaamiye caafimaad qabana waxa uu hogaamiyaa wadan caafimaad qabo iyo bulshadoo caafimaad qabto ayuu hogaamiyaa. Daawada dhegeyste, hooyada uurka leh waa muhiim, ilmaha uurka ku jiraana waa aad iyo aada muhiim ayay u yihiin. Marka waxaa loo baahan yahay in si aada looga taxadiro. Darsigeenii caawa, dhageyste daawade, intaas ayuu ku dhan yahay. Waxaan mahad u celinayaa farsamo yaqaanada kale ah Maxamuud Dekow iyo Yuusuf Garabey oo barnaamijka ila daadihinayay. Ilaahayna waxaan mahad uga celinayaa caafimaadka una siiyey iyo sida aan u wada hadlayno, alxamdulilah. Waxaa kaloo aan mahad u celinayaa dhammaan inta dhegeysanaysa, dhegeystayaashayda iyo daawadayaasha barnaamijka la socdo. Toddobaadka soo socda haddii Alla ka dhigo, waxaan isku dayeynaa in aan mikrofoonka furno oo aan su-aalo iyo jawaabo ka dhigno ku saabsan uurka ilaa iyo dhalmada, ilaa foosha, ilaa xanuunka dhalmada iyo cudurada quseeya uurka. Daawada dhegeyste, waad mahadsantihiin. Ilaa iyo kulantideena dambe toddobaadka dambe haddii Alla ka dhigo, waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo iyo nooli kulanta. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.